Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ka yimid dhanka maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey qalqal xoogan oo soo wajahay huwanta ku go'doonsan furmaha Laascaanood. Taliya Mahad Cambaashe oo 24 saac u qabtay hubanta iyo ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore sabscribe noo saar janaalkeena Qubanaha Wararka, gambaleelka furo. Waxaad heli doontaa warar iyo sidoo kale xogo lagu kalsoon yahay. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay howlgal ballaaran islamarkaana uu horkacayay taliyaha militariga maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nuux Taani, ayaa waxa ay ka sameeyeen daafaha magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ee soo majeystayaasha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ka yimid dhanka maamulka Puntland. Taana waxay markaasi keentay inay ciidanku ku sii fidaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qalqal xooggan ayaa haatan waxa uu soo wajahay huwanta ku go'doonsan furmaha Laascaanood, iyada oo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga maamulka Somaliland oo uu 24 saac u qabtay hubanta iyo sidoo kale ciidanka Puntland ee lagu soo qalday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey haatan waxa ay xaqiijinayaan in cabsi dagaal laga dareemayo maanta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kale haatan maamulku uu isku diyaarinayo sanad guurada 18-ka Mey oo markaasi la filayo in ay ku soo aado xilli dagaal. Madaxweynaha maamulka ee Somaliland Muuse Biixi ayaa isugu yeeray dhammaan talisyada ciidanka militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada haatan qeybta ka ah dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana uu kala hadlay sidii markaasi ay u qabsoomi lahayd sanad guurada 18-ka Mey oo markaasi fowda nagu soo hayso, sida uu sheegay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhinacyada uu la kulmay waxaa qayb ka ahaa taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Nuux Taani iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan maamulkiisa oo uu ka mid yahay wiilkiisa Axmed Muuse Biixi, kaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale qayb ka ahaa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad jahwareer ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xiisadan ay ku soo aaday xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan keedkii hubka ee markaasi ciidanka huwanta ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka Somaliland ee gacanta ku dhigay hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa waxa ay markaasi ka soo dhaqaaqeen aagga xerada Gooja Cadde, waxaana horkacayay taliyaha guud ee militariga maamulka Somaliland Nuux Taani, kaa oo sheegay in tallaabo degdeg ah uu ka qaadi doono ciidanka ee SSC, kuwa oo haatan markaasi difaacyo waaweyn ka qotay gudaha magaalada. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ay sii gashay xaaladtii ugu xumeed kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aan heeb ahaan la garanaynin halka ay taabacsan yihiin ay gudaha u soo galeen gudaha magaaladaasi. Ciidankan ayaa markaasi waxaa loo badinayaa in ay ka yimaadeen dhanka iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan u muuqda inuu si toos ah ugu biiray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xaaladdu ay haatan faraha ka sii baxayso. Gaadiidka kaarayaasha dagaalka ee militariga maamulka Somaliland ayaa bannaanka loo soo bixiyey, waxaana 24 saac markaasi loo qabtay ciidanka huwanta in ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool, maadaama haatan uu markaasi amar degdeg ah duldhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo markaasi ciidanka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaanba gobolka Sool gacanta loogu dhigo, maadaama haatan markaasi uu sheegay in loo diyaar garoobayo 18-ka Mey sanad guuradii markaasi ay maamulka qabsan lahaayeen. Kulankaasi ayaa dhinacyadii sidoo kale looga hadlay waxaa ka mid ahaa in marka hore dagaalka loo weeciyo bariga magaalada, halkaas oo markaasi ay ku sugan yihiin sida la sheegay Ciidamo maleeshiya beleed ah oo markaasi uu wato ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka dhigtay fariisimo, waxaana haatan halkaasi loo diray ilaa iyo 40 markaasi gaari oo markaasi nooca dagaalka ah, isla markaana uu horboodayo ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Nuux Taani ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa ay kala hadleen sidii xilligan markaasi amar buuxa loo siin lahaa, maadaama Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay si dhabah dagaalkan uga qayb qaadan, islamarkaana ay ku jireen xaalad isdifaacida. Haddaba go'aanadii ka soo baxay kulankaasi waxaa qayb ahaa in aan markaasi loo turin ciidamada markaasi kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana jawaab deg deg ah la siiyo haddii ay weerar soo qaadaan. Waxaa sidaasi laga soo xigtay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ku raaceen go'aankaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si aad ah markaasi uga soo horjeedeen, maadaama arrinta sidoo kale ay qayb ka tahay doorashada oo waqtigeeda la gaaray. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxa ay ku doodi jireen in xilligan dagaal aan diyaar loo ahayn, balse haatan xaaladdu waa ay markaasi adkaatay kadib markii ciidamo markaasi maleeshiya beleed ah ay gudaha u soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintanna waxa ay keentay in xiisadda haatan ay faraha ka baxdo, mana jiraan wax markaasi waanwaan ah oo ilaa iyo haatan lakala dhex dhigay. Hase yeeshee odayaashii dhaqan ee ka baxay sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa soo wajahday cabsi aad u xooggan kadib markii albaabada ay ka xirteen maamulka Somaliland. Odayaashan ayaa markaasi xubnaha mucaaradku Somaliland waxa ay sheegeen in ay markaasi gadaal ka riixayaan dowladda dhexe oo markaasi aysan wax cilaaqaad ah kala dhexin haatan maamulka Somaliland. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale odayaasha dhaqanna la filayo inay dib markaas ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo markii hore ay ka baxeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu caddaystay mowqifkiisa dagaal, waxaana haatan Somaliland ay u diyaar garowday duulaan ay markaasi ku qaado SAC iyo sidoo kale maamulka Puntland. Shacabka reer Garoowe ayaa sidoo kale waxa ay dareemayaan cabsi aad u xooggan kadib markii xalayto daafaha magaalada markaasi ay wareegayeen diyaarado joog hoose ku socda oo markaasi maamulka Muuse Biixi ay soo kiciyaan. Magaalada Laascaanood haatan xogihii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo meelaha qaar markaasi laga maqlayo, gaar ahaan aagga bari oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Cabdimadoobe, ciidan uu hogaaminayo, iyada oo sidoo kale goordhowna halkaasi ay ku wajahan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka huwanta ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba ciidanka qaranka ee Somaliland ee gacanta ku dhigay hubka iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka huwanta laga qabsaday ayaa waxa ay noqonaysaa arrin haatan hididiilo abuureysa iyo sidoo kale in ay ciidanku kusii dhiiradaan dagaalkan markaasi haatan dabadheeraaday ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaana saaxiib nagenta xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen qubanaha wararka.